Haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, calool furan cudurlaan ku caraabisa.
Waxaynu maanta halkan aynu kusoo buddhigi doonaa oo aynu kusoo gudbin doonaa wixii markaasi u qabsoomay howlihii markaasi kala duwanaa ay hayeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo guddida abaabulka ka garab shaqeeyey oo markaasi hawsha mucdeeda ama awooddeedana soo qabtay guddoomiyeyaasha degmooyinka Hargeysa loo magacaabay iyo markaasi guddiyada laga sameeyey degmooyinka oo iyaguna maanta halkan nagula sugan. Iyaguna waxay ka yihiin qayb muhiima ama door muhiima ayay ka ciyaareen hawsha maanta halkan lagu soo bandhigi doona. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin hawsha culus aad soo qabateen. Waxaan marka saddexaad u mahadnaqayaa madaxda sare ee ururka Rajo oo iyaguna markaasi hawsha tamantaabinteeda iyo taakuleynteeda qayb weyn ku lahaa. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran axsan aljazaa. Haddii arrintaa ka imaado mahadnaqa, guddida abaabulku waxay u taagan tahay inay markaasi isku xidho ama ay samayso dhammaan gobollada hawshii ururka markaasi socodsiintiisii, in markaasi dad ururku markaasi uu xubno helo, fikirkii ururka ay xambaaraan, degmooyinkii gaadhsiiyaan, gobolladii gaadhsiiyaan, fikirka markaasi xisbiga ay xambaaraan oo ay bandhigaan, gobol kasta ay u bandhigaan, degmo kasta ay u bandhigaan, goob kasta ay u bandhigaan. In xogta ururka oo markaasi xogta ugu weyn ay noqonayso ururka markaasi memberiskiisa ama mar kasta oo members ay kusoo biirayaan inay record gareeyaan oo ay xafidaan dhammaan memberiska cusub ee mar kasta fikirka uu xambaarsan yahay ururku qaadanaya. Markaa documentiga ugu ballaaran ee ururinta xogta iyo markaasi dhammaan degmooyinka gobollada ayuu markaasi qaabilsan yahay garabka abaabulku. Garabka abaabulku wuxuu qaabili doonaa qabaqaabinta howlaha xalfadaha, u yeedhitaanka, isku xidhitaankooga, dhammaan howlahaasoo dhan buu xambaarsan yahay hawshiisu. Maanta halkan waxay kusoo bandhigi doonaan oo markaasi ay inala wadaagi doonaan iyagoo markaasi ahayn xog ah waxyaabihii u qabsoomay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo bishii Ramadaan dhaqdhaqaaqu iska yaraa, intii ka horreysay iyo markaasi intii ka dambeysay waxyaabaha ugu muhiimsan ay gaadheen ee markaasi guddida u qabsoomay, garabka markaasi abaabulka u qabsoomay, waxaa ka mid ah inay gaadhaan gobolka Awdal, magaala madaxda markaasi Boorama, oo ay ka soo sameeyaan matalayaal qaata fikirka ururku uu sido.
Ay muhiim tahay inaynu is ogeysiino mabaadida aynu u taagannahay. Waxaynu mar kaste aynu ku celcelinaynaa inaynu ka duwannahay xisbiyada jira iyo urur siyaasadeedka badan ee iminka raba inay tartamaan, inaynu ka duwannahay. Marka ka duwanaanshaheenu waa inuu muuqdo, waa inuu inaga naga muuqdo, waa inaynu hadalladeena naga muuqdo, waa inaynu waxaynu baraha bulshada aynu dadka la wadaagana waa inay ka muuqato Rajo. Iminka maalin waxaan daawanayey nin xisbiyadan amba urur siyaasadda iminka lagu dhawaaqay mid ka mida, waxaa la weydiiyey ururkiinu muxuu kaga duwan yahay ururada kale ayuu ninka wariyaha weydiinayaa. Marka wuxuu odhanayaa niyo wuxuu kaga duwan yahay waa urur siyaasadeed cusub, waxa weeyaan maxay aheeday de okay, laakiin maxaad kaga duwan tihiin ururadii kale? Wallaahi waxaanu kaga duwannahay waanu soo bandhigi doonaa. Wuu ka wareegisanaya, waayo wax aan ahayn in maaragtay urur la furto oo la tartamo aan ahayn ma jirto. Wax badanoo uu sheegana uu garan waayo. Marka innaga laftarkeenu waa inaynu mar kasta inoo caddahay waxaynu kaga duwannahay. Urur siyaasadeedkeena Rajo waxaa isla qaatay inuu yahay urur aaminsan mabaadi'da midigta ku salaysan. Mabaadi'da midigta ku salaysan waxa weeyaan urur midig marka laga hadlayo badanaa midigtu way ka awood badan tahay bidixda. Marka waxa weeyaan urur ku ad adag Waxa uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahayna waxa weeyaan, kow waxa ka ah ururkaas wuxuu ku adadag yahay qarannimada waddankiisu ku adadag yahay, oo sinaba hal marna kama gorgortamo jiritaanka.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Maxamed Cabdi. Waxaan matalo ahay degmada Axmed Dhagax. Run ahaantii, marka la eegayo xagga ka mid ahaanshaha xubnayaasha xubnaha ururka, waxaan odhan karaa malaha waxaan nahay kii qolooyinkii ugu dambeeyey, xubnihii ugu dambeeyey ee markii ugu dambeeyey lagu soo daro. Run ahaantii, markii laysoo bandhigayey ajandaha ama ujeedka ururka, markii laysoo bandhigayey, in badan baan ka fikirayoon lahaa malaha hawshani ma dhici karto. Ma dhici karto waxaan u lahaa cashan systemka dowladnimo, systemka aynu qarannimo ku tilmaano ee aynu ku shaqayno ayaa ah kan maanta aynu u fadhino mid ka duwan. That's why baan isku lahaa malaha suuragal ma aha urur noocani inuu yimaado. Habase alxamdulilah wuu yimid. Rajo Shacab aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka mid noqonno xubnaha mataliya degmada Axmed Dhagax. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu wax badan uga tari doono degmadaas aanu ka soo jeedno ama degmada aanu deganahay. Ururka inaanu insha Allah wax badan uga tari doono. Hal tusaale ma bixinaya. Halka tusaale aan bixinaya waxa weeyaan, ururkan intaan fadhiyey waxaan dhegeysanaya calashaan ujeedooyinkii hadafyada uu leeyahay ururkan inuu fuliyo. Waxaa hal tusaale ii noqotay dhowaan doorasha aynu gallay Somaliland. Waxaa ku tartamay golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Waxaa soo baxay calashaan labadii nin ee midna ugu codka badnaa xagga golayaasha deegaanka uu 26,000 Cabdikariin Axmed Mooge maayarka maanta uu ku soo baxay, dhinac kalena Barkhad Jaamac Batuun uu ku soo baxay, uu ku soo baxay isna 20,000 iyo dheeraad uu ku soo baxay. Labadoodiba waxay bulshada dooratay waxay ka iibiyeen fikir iyo aragti.
Kolley inaan iska gudagalo baan rabay. Anu waxaan ka tirsanayay guddida abaabulka ee ururweynaha Rajo Shacab. Kolley wax fara badan baanu qabanay waqtigii aanu shaqaynaynay, nidaamyo fara badan baanu dejinnay, meelo fara badan oo degmooyinka Somaliland ka mid aanu tagnay, hadday tahay gobolka Boorama, hadday tahay maxay ahayde gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Dhammaantood daatadii aanu ka soo qaadnay way jirtaa oo waanu haynaa oo wax sugan oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaannu dad fara badan la kulanno, kana dhaadhicinno muhiimka iyo ujeedka aynu leenahay ee aanu ku bahawnay. Waxaa kaloo ururka Rajo Shacab uu u midaysan yahay dhammaan dhallinyarta Somaliland oo dhan ee aaminsan fikirka aan qabiiliga ahayn ee nidaamkii hore lagaga gudbayo, maadaama aynu nidaam qabiilaysan ku jirnay. Hal midh waxaan leeyahay guddoomiyaasha madashan hadda nala fadhiya ee degmooyinka kala duwan, dhaataanu ururinay. Dhaatadaasi waxay ku jirtaa kombyutarka iminka ina hor yaalla shaashadda, inaan ku qaban rabnaa. Degmooyinka qaar baan ilaa hadda weli warbixintooda la haynin oo aan soo gudbin. Marka iyaga waxaan ka codsanaa in sida ugu degdega badan leh ay soo gudbiyaan wixii warbixina ee fikirka Rajo Shacab lala qaatay, si aanu liiska xag dambe uga sii darno. Degmo kasta kolley inbaa ka diiwaan gashan. Haddaynu gudagalno dhaatada, information fara badan baan ka soo ururnay degmooyinka, dad fara badan baanu la kulannay, in fara badan baanu ka dhaadhicinay nidaamku siduu ay wax yihiin iyo sida ay u dhaqmayno. Degmo kasta waanu la kulannay. Dadka waxaanu u sheegaynay ururka Rajo Shacab iyo sida uu ugu baahan yahay dhalinyarta ee uu maxay ahaydee aanay xusbiyada kale. Waad aragteenoo dhammaan xusbiyada kale ee imika kuwa jira ee hadda saddexda xisbi xaakim ee imika jira, waad aragtoo dhalinyartu way ku yar tahay.
Kuwa imika la furayaana ilama muuqato wuxuu inay dhalinyartu ku badan tahay, oo waxay marayaanoo waddadii kuwii hore ay mareen. Laakiin ururka Rajo Shacab uu ka duwan yahay ururada hore oo dhan iyo kuwa imika la furi doono oo dhan. Waad aragtaanoo dhammaanteen halkan waxaynu ku fadhinaa dhalinyar bay u badannahay. Inta kale inagala soo qayb gashayna waa in fikirku ayna midaysay oo inala mida aaminsan waxay inagu aaminsannahay.
Duwan ama gebi ahaanba ka duwan habka ay xisbiyadeennii hore ku shaqayn jireen, habkaasoo ahaa inuu hab qabaliya uu systemkeena iyo structurekeena oo dhan u dhisan yahay, taasoo keenaysay haddaynu maanta u dhiibno oo maxaan ku dhahday reer hebel qabtaan oy shantaas sano hayaan, dee haddana reer kalunbaa iyaguna jiro oo dee reerihii badan, laakiin aan mabda iyo maxaa la qabtay iyo maxaynu halkaa uga sii gudbi doonaa toona aanan jirin. Urur siyaasadeedka Rajo horta waxaan dhammaan dhallinyarada jecel isbeddel, jecel inay dalkooda wax u qabtaan, aan u sheegayaa inuu urur siyaasadeedka Rajo yahay urur ay dhallinyarta wax badan gashan karaan, siiba haweenka oo markay qabiil meesha yimaado iyaga saamigoodu aad uga durko oo maxaan ku dhahdaye systemka qabaalada ku dhisan uu dumarka dhinaca dama mariya, iyagana aad iyo aad bay ugu tahay faa'iido badan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Saddex ujeedo ama laba qodob oo aad u waaweyn ayuu yahay mabda'a guud uu ku dhisan yahay ee intaasoo qof oon isgaranaynin iminka dhammaan dadweynaha ku jira Rajo qof qof garanaya qabiilku yahay iyo qof qof garanaya cidduu ka soo jeedaa toona ma jirto. Dadkaasi waa dad mabda isku keenay. Mabaadi'da ugu waaweyn waxaa ka mid ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu adkayno. Somaliland waddamada kale aad bay uga baahi badan tahay inay qarannimadeeda adkayso, sababta oo ah waa wadan wadan kale dominant garaynayo ama uu qarinayo. Waa wadan aan xubin toosa ama ictiraaf bahweynta caalamka aan ku lahayn. Inaynu qarannimadeena ilaalina aad bay muhiim u tahay. Maalmo adag baynu usoo marnay, dad badan baynu usoo weynay. Kama sheekan karno imika oo halkan kagama warrami karno Somaliland hawsha naga soo gashay inaynu taagno.
Waxaan kaloo aan halkan aan doonaya inaan dul istaago qodob ah, saddex qodob oo qodobka koowaad ugu horeeyo gruubkaygan. Waxaa ugu horreeyey inankii degmada Maxamed Mooge, inankaa kale isna Maxamed Mooge ka socda, gudoomiye Naasir oo isna halkaa dambe fadhiya. Waa gruub dhan oo aan odhan karay runaantii wuxuu soo shaqaynayay dhowr sannadaa sidii aanu isaga kaashan lahayn inaanu wax badan aan ku soo kordhino dalkan. Maantana aanu joogno urur siyaasadeedkana cusub ee Rajo oo hogaamiye ka yahay gudoomiye Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil. Waan leeyahay guddoomiye, annagoo badan, annagoo waxaan kuri degmo walba ka soconna, waxaan ku leenahay guddoomiye aad baan kula.
Anigoo ka socda, magacayga Khadre Cali Qaalib, waxaan ka socdaa ururada bulshada ee xaafadda Sheekh Nuur, degmada Gacan Libaax. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ururka Rajada Shacabka. Waxaan ku raacnay oo muhiimadda koowaad aan ku raacnay waxaa weeyaan la dagaalanka qabyaaladda oo waddankeena in badan aada u naafaysay. Aad iyo aad baan si gacmo furan noogu soo dhaweynaynaa annaga iyo ururadayadaba. Waxaanu leenahay aad baanu idinla shaqaynaynaa.
Allah ayaa mahad leh subxaana wa tacaala ina siiyey nimcooyin fara badan oo tirabeela oo ay ugu muc weyn tahay caafimaadka, caqliga iyo cibaadada suban. Intaa kadib, ugu horreyn magacaygu waa Xamse Cabdi Maxamed. Malaha walaalkii xidhiidhinay magacu yar qaldayo, waxaa islaan goorahan batalo Mustafa waaye. Xamse Cabdi Maxamed iyo magacaygu, kana socda degmada Gacan Libaax. Kolley urur siyaasadeedka Rajo, sida ay noo sharaxeen aqoon-yahanadii naga horreeyey ee madaxa abaabulku, waa urur ka duwan ururada ka jira waddanka qaab dhismeed ahaan iyo mabda ahaan. Ugu horreyn markii la soo bandhigay ururka Rajo ee la iga warramay, xogna laga siiyey, waxaan ku qancay inuu yahay ka keliyaata ee ummaddan reer Somaliland ee quruxda badan leeyahay, nimcooyinka tirada badan siiyey, wax badan u qaban kara. Isbeddelka noloshuna Soomaali ahaan malaa waxaynu naqaanaa uun in isbeddel loo sameeyo reernimada lagu sameeyo, laakiin isbeddelka lagu sameeyo mabda'u Meel fog ayuu gaadhaa, waana ka horumarka lagu gaadho. Marka taariikhaha aad dib u eegto, horumarrada ay sameeyeen ummadaha caalamku, mid qura oo ku astaysan reernimo iyo qabiil arki maysid, laakiin mabda'a la aaminsan yahay baa wax kasta ka weyn. Mabda'a iyo fikirka Rajo xaqiiqatan waa mid aada u fiican, waa mid wirwirhaya, waa mid wax badan ka bedeli doona ummadda reer Somaliland haddii Allaha awoodda leedmo.
Mid madax dhaqameedka, wadaadada, shuyuukhda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa horta ujeeddada ugu weyneen isugu nimid waxa weeye isxog waraysi degmooyinka sida ay macnihii isu abaabuleen. Markaan idin dhegaystay, idin dhegaysanay, waxaa noo soo baxday inaad tihiin dad diyaar u ah inay macnihii saameyn ku yeeshaan nolosha Somaliland iyo nolosha dunidoo dhan. Isku soo wada duubo, sidee baynu wax ku wada yeelan karaynaa? Waxaynu wax ku wada yeelan karaynaa horta kow inaad macnihii dee ururka xubinnimadiisa inaad ka mid noqotaan, waa ujeeddada ugu horeysa wey. Taa markaad ka mid noqotaan eed macnihii ogolaataan inaad macnihii fikirka ururka Rajo inaad macnihii ogoshihiin ama idinka dhaadhacsan yahay, markaasaad qalinka ku duugi karaysa ood odhan karaysaa waan ka mid ahay. Halkaa markaynu isla gaadhno, waxay noqonaysaa urur aad wax ka leedahay ood fikirkaaga aad oran karayso halkaa ha lagu daro ama waxa laga dhimo. Marka ani waxaan idinku macnihii boorinayaa ama idinku macnihii dhiirigelinayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh isu diiwaan.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddidii shirkan quruxda badan soo diyaarisay iyo seminaarka fiican oo ahayd guddidii abaabulka. Runtii anugu waxaan u baxayaa uun saddex qodob oo kookooban inaan madashan aan ka soo jeediyo. Ta koowaad waxa weeye, ujeeddada u weynaynu maanta walaalayaal isugu nimi waxa weeye, inteenna meesha fadhidaa waxaynu dhammaan wadanahay ururka Rajo, waxaanaynu nahay madaxdii Rajo. Maadaama aynu nahay madaxdii Rajo heer qaran ilaa heer degmo, waa lagaa maarmaan inta laysu yimaado. Dadku markay madax yihiin, waxaa madax lagu yahay waxa weeye in laga shaqeeyo danta qaranka oo aanu dhisno urur ka duwan ururada maanta lagu dhawaaqay ee jira, kana duwan xisbiyadii horuu jiray ee soo shaqaynaya 20kii sane u dambeeyey ama 10kii sane u dambeeyey ee loo dabaaldegay wada arkaynay. Maanta inaanu halkan message dardaaran horta ka qaadano. Marka horta marka la isbarto war soo barlamaan u malaynayaa, anaa iska bilaabay. Magacayga waxa la Cali Saleebaan Maxamuud. Marka isbarasho ka bacdi, waxaan u baahanay message baynu wada sidnaa. Ninka tabliiqa leedaa fariintuu qaadayo, dacwaddu wada, cidna kalama xishoodo. Waa aragteeno, hadduu gurigiisu ka bilaabaa, maqaaxiduu ka sheegaa, meheraduu soo booqduu ka sheegaa, masaajiduu ka sheegaa. Haddaynaan siyaasadda iyo mabda'a aynu inagoo caawa maanta isku keenay ee aynu inteenna badan laga yaaba 5 kilomitir ama 6 kilomitir xaafadaheenni aynu uga nimi, ee aynu xaafadaheenni iyo guryaheenni aynu maanta ku qada seegnay, haddaynaan ummadda u sheegi karayn oo aynaan ummadda la sheergarayn karayn, waxba tari maysa intaynu meel isugu nimaanno, intaynu isbaranno, dabeedna intaynu meel ku qadayno ama wada fadhiisano inaan iska kala tagna. Waxaan u baahannahay inteenna maanta intaa fadhida in ka yar baa dalal qabsaday oo intay meel fadhiisteen u tashaday, mabaadiin la yimi, deetna adduunka deetna xagga kale u rogay. Innaguna maanta intaasoo qof baynuna. Marka waxaan leeyahay marka koobaad, war mabaadideenna Rajo ahaan waxaan weliba aad idinku dardaaraya inaa xafiiska dhexe timaadaanoo qoraalkan uu sheegayo Yaasiin, xubinimadiina inta foomka seexdaan, shuruucda iyo istaraatiijiyadeenna isha mariyo, xafiiskana soo booqda.
Xubnahaan isku horbarnay ka mid ahaa. Aad iyo aad buu u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan kelmadda anigay soo jiidateen doonay inaan ka hadla waxa weeye bahasha qabyaaladda la idhaabaa aniga lafteeda saamaysay. Yaro qabyaali baan ahaa, dadka bahasha ku nool baan ahaa. Urur baan Furan NGO-ya xoghayaa layga dhigay ururka la dagaalanka qabyaaladda la ohan jiray. Deetana inan wariyaaba rasuulka sugu yidhi meel hebla yaalkaasaan ku dareerka yaga. Qodobkii horreeye qabtay, qofkii horreeye laga saaray baa noqday anigayga hadda aasaasay. Haddaba waqti xaadirkana qabyaaladii bay la soo hadashay habeen dhaweyto, laftirkeedii ayaa soo hadashay. Waxay iga soo garaacday lambar ah wada zero. Waxaan ku uhi waa tuma? Waxay tii waxaan ay kala dira. Saan ku uhi kala diradu maxay ahayd? Say dee mudantii reeraha. Kole odayaasha waxaan u malaynaya garanayaane yaa ti odayaasha iyo bahasha lagu najaxay baan ahay bay tii. Deetana waxaan ku uhi oo walaal lambarkan aad iga soo garaacaysana garan maayee, lambarkayga yaa ku soo siiyey? Miyaan la odhan Siyaad Barre berigii Siyaad Barre awel, miyaan la odhan taa Siyaad Barraa dilay? Waxay tidhi may dhimanine, qabyaaladii ma haynta dhimatay, inantii guriga u masaxaysa ahayd. Anugu xagga dambaan ka dhacay bay tidhi. Yaa qabyaaladii weli way noosha. Waxaan ku idhi balbarahaaga bulshada ii sheeg, bal haddaba fiirsada. Hadda waxaan tidhi WhatsAppkaaga ii sheeg. Waxay tidhi waa group reer, WhatsAppkaan isticmaalaa. Waxay tidhi waa group reer. Waxaan ku idhi bal waaye Facebook maxaa kaala soo xidhiidhaa? Waxay tidhi hoog mail gmail dadkan igala soo xidhiidha, hoog mail bay tidhi. Yaa so hoog mail mayd maqli jirin, hoog bay taga, yani waa hoojiya. Yaa markaad bahashaa eegto qabyaaladdu aad iyo aad bay horta dhibaato badan bay nagu haysaa. Waxaan oran karaa waa masiibo qaran. Ururada imika sida Rajo kalena waxaan ugu baaqayaa inay bahasha la dagaalamaan oo wax badan ina seejisay oo dhibaato badan inagu haysa. Markaa halkudhegyana waan ka sameeyey qolo qolo kufaanka midna baa ka qurux badan, riwaayad baan ka sameeyey. Inta badan imika gabayaha aan yaro dhigo jilaa iyo waxbay dadku yara yaqaaneen hadda maanta waa nin gabiye. Dadna jilidda ayaan waxaan kaga sameynay riwaayad la qolo qolo kufaanka midna baa ka qurux badan. Wuxuu yidhi qabyaaladdu waa mushkulad ka qayliyey aadamuhu, qarannimaday dishaa, amniga qocondhay ku tahay, waxay qaribtaa midnimo. Qabyaaladdu liidatee adduunyadan qaaligaa qasiya wixii buuq ka dhacay, wixii qaran soo burburay, ilaah qadarkiisa iyo qabyaaladdu mawdicdina qaanku ma lahayn. Maxay qof muhiim ahaa halyey qaranoo karti leh birtaba loo quuri karin qabyaaladdu heertayoo intoo sabab qabyaaladdu heertayoo habliir qura looga jiro dadkii qancayno qarniga la xasuusan yahay. Qabyaaladdu liidatee maxay guur qaadhisoo hablihii qalanjada ahaa alluhu qurux siiyey dhaba qoryaha maadhiinka iyo tudaha laga qaadan jiray intay raggii quudhsadeen gabooye ma qaadaniyo qabiil sabab looga dhigay intay qanacday shubtiri ka quudsatay ahii qiimaha noloshii dadnimo. Waa inan rag dhali lahayd, geesiya dhali lahayd baa la odhanaya reer hebel baata. Waa ayaan darro, mooralja baa ku dhacaya. Waa inan qurux badan, waa inan waxaan kudhi nin kastoo arkaa yani odhanaya wallaahi waa kelihay baa haddana markuu haybsado waxay ka mid tahay waxyaabaha inagu ah karaamadhaca inagu ah bay ka mid. Waxaa yaa sababay? Qabyaaladan sababaysa. Da'yarta qumanay fikira qalinka saaxiib la noqo, waxaad qabsataa kartiya, qabyaaladda cadow ku noqo.
Degmadii oo dhan maanta mar haddii aan la keeni karayn, aan anigu afkeedii ku hadlayo, Guddoomiye Cabdilaahi, degmadii 31-ka May haddaad annagana hayso iyadna waad haysaa. Waxaanan aad iyo aad horta ii soo jiitay magaca Rajo, anoon hadalka sii dheeraynayn. Rajadii la dhowraabaa layidhi maruunbay rumowdaa.
Iyo ma midayso qabyaaladii. Waa kii gaariyana lahaa wuxuunbaa eheliye ah nin, wuxuunbaa eheliye ah ninkaan afaqaano na midayso ujeedo. Already maanta waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan Rajo Shacab, urur siyaasadeedka Rajo Shacab. Runtii aanan xoog ugu qanacsanahay markaan arkay sida ay dhallinyartaas u shaqaynayso iyo sida gobol kasta urur siyaasadeedkana waxaa la eegaa bal qaabka uu sida uu iskugu xidhan yahay ayaabuu ku guulaystaa. Marka waxaan inoo rajaynayaa insha Allah inaynu guul gaadhno, aynu guulna ku gaadhno innagoo ka hor imanayna qabyaaladda diidayna, innagoo oo midaysan, innagoo oo gobol kastana sidaa aynu maanta halkaa u fadhino kale insha Allahu ururka Rajo Shacab la iskugu iman doono.
Hogaamiyayaasha siyaasadda, odayaasha, kulligiinba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Bacda salaan, salaan kadib, runtii halkan waxaa lagaga hadlay oo lagaga warramay arrimo aad iyo aad u muhiima. Dib ugu noqon maayo, laakiin marka hore waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oon mahad celinayaa intaanan ka hadashay iyo guddida soo qabanqaabisay ayaan dhammaantood mahad celinayaa. Intaa kadib, waxyaabaha aynu halkan kaga hadlayno waxaa ka mid ah ururkeennan. Haddaan ku horeeyo, horta ururku waa rajo oo laga wada hadlay. Rajada dad badanoo rajadoodu dhimatay ama waddanka rajadiisa in la soo celiyo ayaa ugu muhiimsan. Waddankeennana taariikh dheer buu soo maray. Runtii tiraba laba jeer ayuu waddankani ku dhacay, hog dheer ku dhacay. Rag baa ka soo saaray iyo dadkii lahaa waddanka ayaa u kacay oo Ilaahay u diray. Rajada maanta wuxuu u yeeshay waxa weeye dhiig baa loo shubay. Halkaa dadkii ka sii anba qaadi lahaa ee tacabkii, ma garanaysaa, dadkeennaa wanaagsanaa aan khasaarin oo halkii ka sii wadi lahaa waa innaga. Iminka waxaan maqlayaa waxyaabo badan baa waddankii arrimaha soo kordhaya xasaasiya caynkan. Waxay leeyihiin madax dhaqameed baa TV ka hadlaya oo maaragtay waxay doonaan ku hadlaya oo dadkii kala qaybinaya oo madaxweynihii wax ka sheegaya oo dadkii waddanka aqoonta lahaa wax ka sheegaya. Waxaas madax dhaqameed maaha. Qof kasta dee hawl baa loo diray, teetal baa la siiyey. Teetalku qofku isagu teetalka ma laha, teetalka dalkaa leh. Teetalka reer ma laha, teetalka dalkaa leh. Haddii wax ka duwan lagu qabto, macnuhu waxay ka dhigaysaa qofkaas inaanu ahayn arrinkii loo igmaday ama loogu talagalay. Haddaan lagu qaban teetalkii maaha. Waxa weeyaan dee dhaqanku waxa weeyaan waa kuwii Ingiriiska kaga saaxay haragga iyo saanta kaga saaxay bay ahaayeen inuu waddankan, ma garanaysaa, uu ka baxo iyo wakhtigu ka bixi lahaa iyo inaanu ku faafin, ma garanaysaa, diimo kale oo dhulkeenna aanu ku tagrifalin. Raggaasay ahaayeen. Dhaqankii saasuu ahaa. Dhaqanku waa inuu waddanka ilaaliyo, shacbiga ilaaliyo, isku wado, ma garanaysaa, masaalixda dalka iyo qaranka ka shaqeeyo.
Ururka, madaxda xisbiga noocyadeeda kala duwan ay ku jiraan cuqaash, iyagoona madaxda xisbigay ka mid yihiin, ururkay ka mid yihiin, maadaama ay maanta dee iyo workshopyadii aan qabannay iyo shaqooyinkaan qabanaynay iyo wixii aanu wadnay dood ahaa, maadaamay ka qayb qaateen, dee waa xubno dhaqankiia laakiin rajo ah. Waxaan filayaa workshopkii saddexaad inuu kan yahay. Noocyada workshopyaduna way kala duwan yihiinoo marba dee shaqo gaara la qabtaa. Tan waa inoo bilow, waa degma Hargeyso ballaaran, degmooyinkeedii gaarka ahaa oo sideeda in lagu ururiyo hab maamul oo markaa waxqabadkoodiina runtii laga dhagaysto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xaafadaha soo diyaariyey, degmooyinka soo diyaariyey, maamulkoodu daatada iyo isku soo dubariday madaxda. Shaqo badan oo 50% ah ayaa halkaa ka dhiman. Ilaan workshopka waxaynu u qabsanaynaa inaynu isku xisaabino, soo maha? 50% sida muuqata way qabsoontay shaqadaasi, 50% bay noo dhiman. Waxaynu u baahannahay sidii aynu ku ballannay xubnihii aynu soo xaraynay ee maamulka ahaa, degmo walba in dadkaasi adreeskoodii, magacyadoodii, kaadhqaadashadoodii, hawshoodii la helo iyo halkii ka howlgelayeen, madaxdoodiina la barto oo ay cayiman yihiin. Marka maanta waxaynu ka gudubnay qayb ka mid ah. Waxaan rajaynayaa qaybta kalena markay soo dhammaystiranto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidan si la-eg inaynu isu baran doonno, isugu iman doonno, wax isweydiin doonno. Rajo waxay la mid tahay ururada dalka Laga furay. Maxay kaga duwan tahay? Camalkay kaga duwan tahay. Camalka faal caytame af lagama dhowro. Wax waliba dee midabkooday qaataan. Sidaa halkan looga dhawaajiyey, ururo badan baa ku dhawaaqay. Maalintii xafladda kadib miyaa aragteen meelay marayaan? Lama arag, dib looma arag. Xafladdaasay ku bilaabeen, way ku dhammeeyeen. Innagu ilaa Berbera, Gabiiley, Boorame, halkan oo dhammaan degmooyinkii la gaadhay, mid walba shaqaa ka socotay oo ma taqaannaa dee shaqadeedu Somaliland waa arkaysay, idinkuna waa ogtihiin. Sidaasay tahay, fari kama qodna. Shaqada loo baahan yahay inaynu qabanno iyo waxaana sugayaa dee waxay noqonaysaa dhaqaaq yar oo aynu dhaqaaqnay, laakiin waxaynu doonaynaa oo yoolka yagu yahay oo aynu ku soconnaa guri walba iyo qof walba in fariinta Rajo ay gasho oo iyadu ay noqoto fariin intii khayr qabta dadka, ileen dadku ileen waddo wada mari maayaan, intii dadka iyo dalka jecel, intii horumarka dalka doonaysa, intii mustaqbalka da'yarta ka fekeraysa, inta doonaysa in dalkani sidan si ka duwan u ekaado, inta doonaysa inay ku faanto qaran quwad leh oo midaysan oo sharaf leh oo sirtiisu ay dhowrsoon tahay, inta jecel in ay aragto qaran la tartama qaramada caalamka, inta niyadda ku haysa inay maalin uun ay aragto qarankooda oo runtii dunida ka mid ah, inta doonaysa ummaddan walaalaha inaan la kala fogeyn. Ajar iyo abaalba sidaan hore idinku sheegay wuu ku jiraa dadkan walaalaha ah in laga dhex shaqeeyo, xumaanta qabyaaladda in laga saaro. Abwaan baa halkan saaka waa maqlayseen. Baashaa marka loo abtiriyo la wado la wado waa gurigii hoogga. Halkay ku hoyataana waa guruubyada WhatsAppyada iyo meelaha Facebooka ee dadka lagu kala qaybiyo. Awal markii hore markay geedka joogto waxbay ahayd, maanta qof walba dhabtay ugu jirtaa. Dadkii oo la kala qaybinayo, reerihii oo la abla-ablaynayo, la kala qaybinayo, reer walba magac loo bixiyey, reer walba wax loo sheegay. Qofka soo koraya uu aaminay inuu isagu nooc yahay, kaa kale jaarkiisa walaalkiin uu nooc kale yahay. Waa halkay bahashu nala marayso. Hal sahlaan moodina. Qoomku markuu noocaa noqdo tafaraaruq baa dhasha. Tafaraaruqu tamar la'aan buu keenaa. Dabadeedna wuxuu keenaa dadku inaanay waxba taransan, xag adduunyo, xag aqooneed, xag dadeed, inaanay tarmin bay keenaysa. Taa mid ka duwan baan rabnaa. Dadku waxaan rabnaa inay tarantu siyaado. Waa ogtihiinoo rukun ka mida rukunada aanu ka duulayno way taranta dadka Soomaaliya in la siyaadiyo. Sababtu ku tahay, caalamku wuxuu ogaaday dunida meesha tarantuba meesha kale kaga badan tahay, dhaqaalahana way ka sarraysaa, difaacana way ka sarraysaa, waxbarashadana way ka sarraysaa. Dalalka ay tarantoodu yaraatana intaba way yaraadaan. Strategically halkaynu ku naallo waxaynu u baahannahay xoog, waxaynu u baahannahay quwad, waxaynu u baahannahay inaynu la tartanno dalalka jaarka ah. Dalal baynu jaarnahay oo dana inaga dhexeeyaan, dana siyaasadeed, oo weliba loo baahan yahay inaynu dalalkaa iyaga ah, ila waxa weeye waxa inaga dhexeeya ayaa istiraatiijiyadda keenaysa in la jiijiido, inaad ku tala gasho wixii aad cilmi iyo aqoon iyo dhaqaale iyo dadba iskaga celin lahayd. Marka aragtidaadu waa inay dhaafsiisan tahay intan soke ee reer hebel, waayo dadkii kii aqoon-yahanka ahaa, kii cilmiga lahaa, qofkii haldoorka ahaa, intaba caqligooda waxaa lagu soo koobay waa reer hebel iska eg. Marka gebigiisuba dagaalkiisu wuxuu ku midaysan yahay, awooddiisuba waxay ku jirtaa kan walaalkiiya ee labada inana walaalaha ah, isku guriga ah, ee isku ma taqaannaa xaafadda ah, ee wada koray ayaa wuxuu u yahay istaraatiijiyadda ugu fogay oo iska ilaalinaya. Dadku markay halkaa gaadhaan waa halkii ugu hooseysay bini aadamka wey. Insaan baa la yidhi. Waxaa insaan loo bixiyey, loogu bixiyey insaanku waa mina unsa, waa carabiyo, waa isu imaansho, waa isdugsi, Waa iska warhayn, waa isbadbaadin. Haddii uu sidaa noqon waayo, insaan maaha, magacii insaannimadu ka baxaya. Gaalka waxba kaala gudboon, oo qofka bini aadamka Ilahay waxba kaala gudboon, oo kana isku qaranka tihiin waxba kaala gudboon. Haddii markaa kii aad isku qaranka ahaydeen, ee isku deegaanka ahaydeen, ee isku magaalada ahaydeen, ee aad isku danta ahaydeen, ee aad gogasha ku wada fadhideen, aad u aragto halka ugu sarraysa ee cadaawad, halka ugu sarraysa ee layska ilaaliya, halka ugu sarraysa ee kala qaybsanaan, aad halkaa ka bilowdo, taa micnaheedu waxa weeye inaad adna ku wax la'dahay, ku horumar la'dahay, ku dhaqaalo la'dahay, ku taran la'dahay, ku qurux la'dahay, ku qaran la'dahay. Si aanay haddaba sidaas u dhicin, maxaynu u baahan nahay? Dadka siyaasad baa hoggaamisa, qorshaa hoggaamiya. Xayawaanka wuxuu kaga duwan yahay baleen. Saaka gurigeennu ka soo baxnay, xalaynu ku seexannay, inaannu halkan nimaadno, shaqadaa qabanno, markaynu qabanno kala tagno. Qof waliba qorshuu leeyahay, halkaa inuu sii maro, waxaa qabto, sidaa yeelo, sidaa yeelo. Xayawaanku miyuu qorshahaas leeyahay? Ma laha. Keliya wax cuno, wax cabow, soco wuu garanayaa, laakiin wixii kale qorsho badanoo uu leeyahay ma jirto. Qorshahaynu kaga duwannahay bini aadanka, wuxuu kaga duwan yahay qorshaha bini aadanku. Haddaba muxuu ku kala fiican yahay? Wuxuu ku kala fiican yahay siduu u kala qorsho fiican yahay ayuu isna u kala fiican yahay. Qof baa waynu ka sheekeynay qorshihiisu uu halkan yahay dhow, qofna qorshihiisu meel dhexuu joogaa, midna qorshihiisu uu fog yahay. Ka ugu dheer ee qorshihiisu fog yahay ayaa ugu cimri dheer, ugu dhaqaalo badan, ugu nolol wanaagsan. Qofkaasumbaa noqonaya qofka koowaad. Noloshaada markaad qiimayso shakhsiyan ee aad yeelato vision, meel iyo goal aad ku socoto markaad yeelato adigu iyo markaad iska socoto way kala duwan tahay. Sidaa aawadeed Rajo waxaan u samaynay aragti siyaasadeed oo qaran inaynu isku biirinno oo yar iyo weyn wax ku darsanno. Soomaalida waxay tirahdaa nin lagu jira Alla og. Talada cid gaara ma leh, oday ma leh, qof gaaroo kale ma leh. Taladu dadkay ku wada dhex jirtaa. Qof aan waxbaba baran ayaa laga yaabaa inuu kaa talo wanaagsan yahay. Marka taladaynu isla leenahay, qorshahaynu isla leenahay, waxaynu ku dhisaynaa qodobada aynu sheegnay ee qabyaala dirirka. Waxaynu samaynaynaa naxariis iyo kalgacal iyo isu soo dhowaansho. Waxaynu samaynaynaa iska warhayn. Waxaynu abuuraynaa jawigan siyaasiga khaldan ee 60kii wixii ka dambeeyey tamarinayay ee sheekada u arkay dadkanoo la kala fogeeyaa inay laftiisu ku dhex jirto, inaanay arrintu sidaa ahayn, arrintu inay sidaa uga ka duwan tahay. Siyaasaddu micnaheedu waxa weeye dadka oo loo maamulo noloshooda sida ugu wanaagsan. Siyaasiba siyaasigu ka fiican yahay waxa weeye ka maamulkiisu ka hagaagsan yahay ka kale. Innagu maxaynu rabnaa? Dhallinyaro wada bright ah, hablo iyo rag. Waxaynu u baahan nahay dad wada fikradooda iyo maskaxdooda iyo waxoodu ay dadka ka horeeyaan oo aragti leh oo fahmaya dalkan sababta loogu baahan yahay in isbeddel uu ka dhaco. Sidaa aawadeed, walaalayaal, inaan idinku dheereeyo hadalka ma doonayo, maadaama fariinta aynu wadnaa ay noocaa tahay, ay ballaarantaho, noocyo badan tahay ay tahay, laakiin tii horumarkeenu o dhan ku salaysnayd. Waxaynu u baahan nahay inaynu messageka gaarsiino qof walba.
Haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, calool furan cudurlaan ku caraabsaan.